Aragtaan kuyuuga lagu jiro, dadka taagan, duruuf baa soo kicisay waxa weeyaan.
Ururka khayriga ee Alnuur Charity Foundation ayaa deeq isugu jirta biyo, afurin iyo sidoo kale deeq lacag ah waxay gaadhsiiyeen cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, kaamka Maxamed Mooge iyo sidoo kale kaamka Naasa Hablood ee halkaasi oo ay deeqda ku qaybiyeen. Qaybinta deeqdan kala duwan ayaa mas-uuliyiinta ururku waxay ka bilaabeen kaamka Naasa Hablood ee halkaasi oo ay ugu qaybiyeen deeq lacaga dadka danyarta ee ku nool halkaasi.
Maanta halkan aan ku suganay iyaduna waa kaamka Naasa Hablood ee halkan waxaan ku qaybin doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim, qadar lacaga oon ugu talagalnay dadka maaragtay danyarta ah ee xaafadan ku sugan, annagoo insha Allah biidnillaahi kariim qofkiiba guddoonsiin doona lacag qadarkeedu dhan yahay 100,000. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa, waad aragtaan kuyuuga lagu jiro, dadka taagan, duruuf baa soo kicisay waxa weeyaan. Abaara saacaddu waa 3dii galabnimo ku socotaa, waa xili kulayl. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa inay bulshada dadkooga usoo naxariistaan, insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxaanu taagannahay halkaa xaajadu idiin sheegtay. Ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo qofkaas la soo baxay, Ilaahayna caafimaad ku siiyo, ubadkana Allah ugu xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadibna waxay deeq afura soo gaadhsiiyeen cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ka gudoomeen maamulka cisbitaalku. Waa tan Hoode Maxamed Iidaan iyo sidoo kale Cabdifataax Maxamed Yuusuf oo ka warbixinaya.
Ugu horeyn magacayga waa Hoode Maxamed Iidaan, ahna afhayeenka ururka Alnuur Charity Foundation. Waxaan ku suganay dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Halkan waxaanu keennay afur dhammaystiran oon ugu talagalnay bukaanka amba saandhahaba beeshinka dhakhtarkan ku sugan in maaragtay lagu afuriyo, afurkaasoo noocyadiisa kala duwan iskugu jira. Insha Allah biidnillahi karim waxaan rajaynaynaa, sidoo kale waxaan shubi doonaa haddii Ilaahay qadaro booyad biyaa oon ugu talagalnay dhakhtarka, meelo kalena insha Allah waan geyn doonaa. Aad baan idiin salaamaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sadaqad kadis ayaa noo timi annagoo ah Alnuur Charity Foundation. Waxaanu u ducaynaynaa muxsiniintii la soo baxday, Ilahay in ajar iyo xasanaad ka siiyo bil Ramadaan, Ilahayna caafiyo caafimaad ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka cisbitaalka weyn ee Hargeysa ayaa iyaguna deeqdani ka gudoomay, islamarkaasina ka mahad celiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aad iyo aad bay mahadsan yihiin lamaanuhu iyo dhammaan ururkuwa. Waanan ka guddoomay afurka ay keenay cusbitaalka. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, iyo qolada kale soo guddoontay, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta ururka ayaa waxay deeq biyaa gaadhsiiyeen kaamka barakacyaasha ee Maxamed Mooge, halkaasi oo laba boydood oo biyaa ay ugu shubeen dadka danyarta ee ku nool halkaasi. Waa Maxamed Andar, MMTV.